Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenada, mudanayaasha labada aqal ee sharafta leh, mar kale waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalinta 15-ka Mey, maalin taariikhda Soomaaliya ku weyn oo la garanayo taariikhda dalkan meeshii uga jirtay ahayd, dowladnimadeenna iyo istaagiddii dowladnimada taariikhday ku lehdo, waxay ahayd maalin taariikhi ah. Sidaas daraaddeed hadal jeedintaani waxay ku wajahan tahay doorashada dhacaysa 15-ka Mey, haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Waxayna ka koobantaa qaybo kala duwan oo aan doonaya inaan dulmar guud ugu sameeyo dalku meeshii uu soo maray, meesha uu taagan yahay iyo mustaqbalka halka la hiigsanayo, haddii Alla yidhaahdo. Waxaanse ku bilaabayaa taariikh nololeedkaygii. Dad badani waxaa laga yaabaa inay igu yaqaanaan inaan soo ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku dhashay degmada Jalalaqsi 1955-tii. Waxaan dugsiga sare iyo jaamacaddiina ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxaan shaqaale ka noqday wasaaradda tacliinta oo aan ahaa macallin iskuulaadka iyo jaamacadaha wax ka dhiga muddo. Xirfadaydaas macallinnimo ayaa inta badan aan ku soo shaqeeyey nolosheyda. Waxaan madaxweyne ka noqday dalka sanadkii 2012. Marxalado kala duwan oo dalku uu ku sugnaa ayaan shaqo soo qabannay. Intaas markaan uga baxo noloshayda iyo biografigayga, waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh aan la wadaago dalkani saddex aragti ayaa ka jirta. Aragti waa midda Al-Shabaab oo takfiiriga ah oo dadka Soomaaliyeed dhiiggooda iyo cirdigooda iyo bannaysatay iyo intii diinta ay ka xarimtay oo dhan kula dhaqma. Aragtida labaadna waa hogaamiyaal aaminsan gacan bir ah in dalka lagu haayo oo lagu maamulo dalkan, dadkana qofkii ka ra'yi duwan la ciqaabo oo la cadaabo. Iyo aragtida saddexaad oo ah in dalka lagu hogaamiyo dib u heshiisiin iyo isqancin iyo wadar ogol, oo aan anigu ku faanayo inaan qaybtaas saddexaad oo u dambayso aan ka mid ahay hogaamiyaasha qaba ra'yigaas. Muddo xileedkaygii 2012, 2017 dalka waxaan iga qabsoomay howlo badan. Waxaan sameynay xasilintii dalka iyo xorayntii deegaano fara badan oo argagixisadu gacanta ku haysay. Waxaan dhisnay guddiyo madax bannaan oo dastuurka sida ku qeexan ah dastuuri. Dhismaha kaabayaasha ee dalka ee horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada oo uu ka mid yahay howlkan iyo garoonka diyaaradaha aan garanayno, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isbitaallo fara badan iyo dugsiyo. Dib u qaabaynta hay'adaha maaliyadda dalka oo ay wasaaradda maaliyadda iyo qaanuunkii maaliyadda iyo integrity organiska ama hay'adaha ka shaqeeya la yidhahdo, sida xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud iyo bangiga dhexe. Waxaan kor u qaadnay qaabka cashuur ururinta iyo dakhliga dalka oo aan ugu nimiday asigoo aan jirin. Waxaan dib u qaabaynay shaqaalaha rayidka ah oo aan ka soo bilownay hoos, aanan u samaynay in ay joogto ahaadaan, darajana ay ku helaan waxa ay mudan yihiin. Waxaan qabannay ugu dambayntii doorashooyin aanu dhiig ku daadanin. Haddii aan intaas dulmar kooban ku soo ururiyo wixii 4-tii sane aan xilka hayay hore la iigu doortay qabsoomay qaar ka mid ah, waxaan haddana rabaa inaan dul maro barnaamijkayga siyaasadeed ee mustaqbalka soo socda. Waxaan diiradda saari doonnaa, haddii Alla yidhaaho, ugu horreeya amniga, oo ah in dalka dib loo xoreeyo iyo ah in laga xoreeyo argagixisada magaalooyinka, lana furo waddooyinka magaalooyinka isku xidha, oo dalku uu noqdo meel dadka iyo badeecadaha ay si rasmi ah u kala socon karaan oo isku furan iskuna xiran.
Waxaan ka shaqayn doonnaa amniga la barbar socda garsoor aan ku bilaabi doonno samaynta guddigiisii madaxa bannaanaay ee dastuuriga ah ee adeegga garsoorka, guddiga dib u qaabaynta shuruucda dalka ka jira. Shuruucda dalkeenna shuruucda ka jirahay in badanoo ka mida waa shuruuc wakhti hore aad u fog la sameeyey oo u baahan in wakhtiga hadda ah kuwa la jaanqaadi kara laga dhigo. Meelaha qaarkoodna muddo dambe ayayba soo kordhano, shuruuc ma laha. Shuruucda loo hagaajiyo wixii aan muddooyinkii lasoo dhaafay aan la qabanin. Waxaan sidoo kale aan ballan qaadayaa dalkan iyo dadkan in ay sharaf iyo karaamadooda aad iyo aad loo ilaaliyo. Waxaan ballan qaadayaa qof muwaadinoo Soomaali ah inaanan dibadda loo dhiibin oo aan dal kale loo dhiibin. Waxaan ballan qaadayaa qof Soomaali ah fikirka siyaasiga uu aaminsan yahay awgiis inaanan loo caburin loona cadaadin. Waxaan idiin ballan qaadayaa dalka qaybo ka mida iyo degaanada qaybo ka mida inaanan lagu soo rogaynin cunaqabatayn iyo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Waxaan idiin ballan qaadayaa dalka inay ka dhaqan gasho dib u heshiisiin, taas oo laba qaybood ama laba weji leh: dib u heshiisiinta bulshada oo degaanada iyo degmooyinka maxalliga iyo beelaha dhexdooda ka socon doonta, iyo dib u heshiisiinta siyaasadda oo dadka Soomaaliyeed aan doonayno inay aasaas u noqoto dib u heshiisiintooda siyaasadda dastuurka dalkani uu yeelanayo. Haddii dastuurka lagu heshiiyo iyo qodobadiisa oo dhan oo dadka Soomaaliya isla qaataan, waxaan aaminsanahay dib u heshiisiinta siyaasadda inay meel gaartay laguna dhaqmi doono haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado hadalkayga qaybaha ugu dambeeyo ah dimuqraadiyeynta. Dalkani kama suurowdo inay dib ugu soo laabato diktatoriyad oo qofi xukunka iska joogo asigoo aan haysanin sharciyad ama oggolaansho dadka dhexdiisa ah. Dalkani kama suurowdo koox gaara iyo hayb gaara, dad sheeganaya iyo degaano gaara dalka xukunkiisa annagaa la wareegno oo haysanno inay dhahaan. Soomaaliya kama suurowdo. Dhaqan ahaan Soomaalidu waxay u tahay dimuqraadi ileen waxay ku wada nooleed wada tashi iyo xeerar la yaqaano oo la ixtiraamo oo laga dambeeyo, dadkuna ay ku kala dambeeyaan. Waxaan aasaas uga dhigaynaa dimuqraadiyaddeenna xisbiyada siyaasadda oo aan doonayno in qofka siyaasiga ah fikirkiisa la yaqaano oo aanu dalka hoggaankiisa iyo taladiisa iyo mustawo kastoo ay leedahayba qofna aanu imaanin asigoo aan la garanaynin ujeeddooyinkiisa, aragtidiisa siyaasadeed iyo dalka wuxuu ka damacsan yahay. Xisbiyada siyaasadda waa meesha lagu soo bandhigo aragtida siyaasadeed ee dalkan lagu hogaaminayo mustawo kasta oo uu joogo. Waxaan abuuraynaa nidaam dadka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan hay'adaha dastuuriga ah iyo hay'adaha dowladda oo aan loo arkin kuwa u danaynayo dad gaar ah ama deegaan gaar ah. Sidaas daraaddeed, dhisidda kalsoonida dadka ee ku salaysan dimuqraadiyadda waa aasaaska aan doonayno dimuqraadiyeynta inay sal u ahaato. Waxaa la sii xoojinayaa oo aan daadejin doonnaa haddii Alla yidhaahdo nidaamka federaalka oo ilaa iyo heer degmo iyo heer tuulo la gaarsiinayo, si mabaadidii federaalka ee ahayday xukunka iyo dowladnimada in loo dhoweeyo dadka, meesha ugu dhow oo dadka dhexdiisa in la geeyo taladooda iyo talada dalka guud ahaanba. Waxaan xoog saari doonnaa arrimaha dhaqaalaha. Waxaan xoojin doonnaa kor u qaadista dakhliga dowladda, ayadoo sifo sharci ah lagu qaadayo dakhligaasi, ayadoo la tixgelinaya, la eegayana duruufaha dalka iyo dadka mar walba ay ku sugan yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa, xaqiijinaynaa Ilaahay idankiis in dowladda Soomaaliya ay ku tiirsanaato dakhli gudaheeda ka yimiday, aan qarashka dowladdana ku soo xadidno hadba awooddeenna dakhligeenna gudaha inta uu la egyahay, ee aanan mar walba sida hadda aan soo ahayn waayahan dambe iyo bilowgiiba inaanan ku tiirsanaanin qarashada dibadda. Kaalmada caalamiga waa u baahannahay, laakiin kaalmada caalamiga horumarinta iyo dibdhiska waa inaan ugu baahnaa Ee qarashaadka dowladda iyo running costiga dowladda inaan kaalmo caalami ah ugu baahanno maaha. Si aan dowladnimadeenna u lahaana, waa inaan jeebkeenna iyo xoolaheenna aan ku lahaanaa dowladnimadeena. Siyaasaddeenna arrimaha dibadda. Siyaasaddayda arrimaha dibadda waxay ku salaysnaan doontaa hal mabda oo aad u weyn oo ah Soomaaliya inaanay yeelanin cadow dibadda ah oo aan annaga Soomaali ahaan aan ka soo shaqaynay. Ciddii dibadda ah oo dal kale ah oo dowlad kale ah oo iyadu cadaawad noo qaadayso, nala dirirayso, waa gooni, waanaan muxuu ahay sida aan u baaji karnaan u baajina, laakiin dalkan waa inaan laga abaabulin cadaawad iyo maxaanku idhahdaa qalalaase ummado kale lagu qaadaya, hadday daris yihiin iyo haddii ay naga fog yihiinba. Waxaan cilaaqaad toosan oo deggan la samaysan doonnaa caalamka oo dhan, si gaarana dalalka aan saaxiibbada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay. Waxaan halkan ka xusayaa inaan si gaara dib u eegis dhaba lagu samayn doono cilaaqaadka ka dhexeeya dalalka aad iyo aad noogu soo gurmaday oo dhiiggooda iyo dhacaankooda ummaddan inay badbaaddo oo ay sharafteedii soo ceshato u huray, oo ay ugu horrayso matalan dalka Jabuuti aan walaalaha nahay ee aan wadaagno wax badan. Waxaan soo celin doonnaa kalsoonida dowladda Soomaaliya lagu qabo ee caalamku, hay'adaha caalamiga ah ay ku qabaan, dowladaha caalamkana ay ku qabaan, si wada shaqaynteenna caalamiga ah ay u noqoto mid maxaanku idhahdaa shaqaynayso. Walaalayaal, igama filaysaan in aan xal mushaakilaadka siyaasadeed ee dalka ka jira in qori lagu xalliyo, in caburin lagu xalliyo, in cabsigelin lagu xalliyo. Dowladda aan hoggaamiyanayo waxay aad uga shaqayn doontaa qofka Soomaaliga ah inuu maskaxda xor ka ahaado, caqligana iyo damiirkana uu xor ka ahaado, aanu ku noolaanin cabsi, aanu dhinacyaha fiirfiirinin markuu ra'yigiisa cabbirayo, yaa dhinaca kaa jira iyo xagga kaa jira aanu dhihin, ee ra'yigiisa saxda uu cabbiro. Sida uu muxuu waxaan waasicin doonnaa saaxada siyaasadda ee looga hadla arrimaha siyaasadda, ee looga doodo, ee dadka Soomaalida si xornimo ah ra'yigooda ay ugu soo bandhigayaan. Ma celin doonno dadku inay ra'yigooda si nabad ah ku soo bandhigaan haddii alla yidhaah. Waxaan joojin doonnaa oon raaci doon sida dastuurku qabo dadka Soomaaliyeed isu imaatankooda iyo wadatashigoodda in aanay fasax dowlo u baahan haddii aanay amuuro amni dabcan aanay jirin, laakiin dadku inay isu yimaadaan, wada tashadaan, ra'yigooda cabbiraan, waxa ay diidan yihiin ay cabbiraan oo si ay u sheegaan nabada, marna inaanan fasax lagu xirin. Isu imaatinka muwaadiniinta Soomaaliyeed waa waajib dastuuri ah oo aan u baahnayn in fasax loo soo qaatay iyo in la waxeeyo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku soo gunaano hadalkayga. Fulay xantii ma moogaa la yidhi. Kaftanka ah Mudane Xasan Sheekh baskiisa waa buuxaa. Waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeedba, Xasan Sheekh bas ma wata ee tareen dheer aan buuxsamayno wataa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaam. Waxaan ku soo raalligaada waxaan ku soo gabagabaynaya, codsanayaa in aad igu aamintaan xilka hoggaaminta dalka ee muddada 2022, 2026. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.